Dalsan buu ku dhigaye, ku dhigaye, Dalsan buu ku dhigaye, ku dhigaye.
Urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah toddobada urur xisbi ee ku loolamaya ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Oodweyne, iyagoo aroornimadii hore ee saaka taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ay isugu soo baxeen barxadda hore ee xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Dalsan uu ku leeyahay magaalada Oodweyne. Taageerayaashan oo ku labisnaa calanka urur siyaasadeedka Dalsan iyo weliba sawirada musharaxiinta golaha deegaanka, waxaana taageerayaasha isu soo baxan kala qayb galay madaxda ururka Dalsan ee heer gobol iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka uga sharxan degmada Oodweyne urur siyaasadeedka Dalsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Daadmadheedh, Geelle Maxamed Axmed, isagoo xusay inay maanta muujinayaan taageerada iyo cududa ay ku haystaan gobolkan Daadmadheedh, islamarkaana ku tilmaamay mid mug iyo miisaan leh, isagoo dadweynahana kula dardaarmay inay maalinta codaynta sidaa iyo si ka wacan isugu soo baxaan, islamarkaana codkooda ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Dalsan. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi taageerayaasha hadafkooda kaga dhaadhiciyey qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, iyagoo soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad ee haddii ay soo baxaan ay bulshada ku hagi doonaan. Waxayna xubnahani carabka ku adkeeyeen inay wax ka qaban doonaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, cashuuraha iyo dhammaanba baahiyaha adeegyada aasaasiga. Ugu dambayntiina waxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan socod luga ay ku caddaynayaan cududooda taageero ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta ururkaasi. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.